Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada taxniin hore noo socday. Intaa taxnaanii bilan asxaabta, waxaan iga codsanayaa inaad video like noo saartid. Haddii taa markii ugu horeysa channelkaa soo booqtay, channelka subscribe noo saar. Haddaa intaas noo samaysay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Taxniina qaybtiisa hore waxay noo joogtay Daano haddartaan isku daya inuu badbaadiyo asxaabtiisa, laakiin jinkaas soo weerara, wuxuuna bilaabaa inuu iska dhiciyo. Halkaasaan arkaynaa jinkin oo bilaabaa inuu meesha ka rooro, wuxuuna arkayaa dadkii sii dhacaya. Halkaasaan arkaynaa da inuu isku dayo inuu badbaadiyo. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadha dragonka inay ku dhuumanayso jinki weynaa, waxayna bilaabaysaa inay soo aado dhankii wiiska. Si kastaba haatee, waxaan arkaynaa jinka inuu soo weerara, waxayna ku badbaadaysaa hal ilbiriqsi gudahiisa. Kadibna waxaan arkaynaa jinka inuu kormaayo. Jinka wuxuuna weydiinayaa inuu qof oo arkay, laakiin jinkana uu sheegay inuu qof arkin, wuxuuna bilaabay inuu meesha ka tago. Halkaasaan arkaynaa gabadha dragon inay bilaabaysa inay kor aado, iyadoo hadartaan bilaabaysa inay aad u baqdo, dareemaysaa nafsadeeda khatar inay gashay. Kadibna waxaan arkaynaa inay imaanayaan ciidamada dragonka, waxayna isku dayeen inay soo badbaadiyaan asxaabtooda, iyagoo isku daya hadartaa inay galaan dabaqan, laakiin way la yaabayaan dabaqan maadaama uu xiran yahay. Dhan kale waxaan arkaynaa jinka awood badnaa wuxuu bilaabayaa qol qaas inuu soo galo isoo la hadlaya jiniya. Halkaasaan arkaynaa inuu sheegay in la gaaray caawada ayagay sugayeen, wuxuuna bilaabay inuu dhaho dhammaantiin caawada waa dabaaldegi doonaa oo dhaya. Waxaan arkaynaa gabadha dragon inay ku daalaysa dabaqan, waxayna go'aansanaysaa in hadartaan jinkii kasoo horbaxay inay la dagaalamto, iyadoo hadartaan bilaabeysa waan daalay. Waxaan arkaynaa inay bilaabayso qolka inay soo gasho. Markay soo gasho waxay arkaysaa qolka inuu yahay qol oo saybaar ah. Waxaan arkaynaa jiniyaal badan in hadartaan baaritaan lagu sameeyey, waxayna bilaabaya in hadartaan ay kala baxaan xubnahooda, oo halkaasaan arkaynaa inuu adkeysi waynayso oo suntii ab kusoo kacaysa, waxayna bilaabaysaa inay sawirato iyadoo hadartaan u malaynaysa bahalo. Mid ka mid jiniyada ayaa bilaabaya inuu qasay isoo kocsanaya inuu badbaadiso, laakiin waxay u malaynaysaa bahalo. Halkaasay bilaabaysaa inuu u dhamaystirto, kadibna waxay bilaabaysaa inay aada ugu xumaanto. Si kastaba haatee, waxaa soo gaaraya meeshan jinkii oo meeshan keenay, wuxuuna bilaabayaa inuu arkay iyadoo badbaadiya. Kadibna waxaa iska dhigaya askariga. Halkaasaan arkaynaa daacadda oo iska dhigaya, waxaana wataa qiyaamo. Dhan kale waxaan arkaynaa daan hadarta inuu arkay baasuud, wuxuuna bilaabayaa inuu aado xagga baasuudkiisa oo isticmaalaya awoodiisa. Kadibna wuxuu guuleysanaya inuu soo qato baasuudyada. Halkaasaan arkaynaa inuu bilaabo inuu xiray gabadhan maadaama ay u ekeed hooyadiisa, wuxuuna bilaabay inuu iyada ka bilaabo. Wuxuu sheegayaa inay welweleen. Halkaasaan arkaynaa inuu bilaabo inuu daayo. Kadibna wuxuu bilaabay inuu sida dhankii kabtanka. Halkaasaan arkaynaa inuu badbaadinayo kabtanka. Markuu badbaadinayo waardiyana arkaynaa inuu daan ku dhacay dabkan. Halkaasaan arkaynaa daan awoodiisa oo isticmaali waana, wuxuuna arkayaa in hadartan baasuudka gubtay. Kadibna waxaan arkaynaa daan horumar isbedelay, wuxuuna isku bedelayaa jinkii la yaqaanay. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadha dragonka in hadartan ay soo xasuusanaysa aabaheeda markuu dilaya hooyadeeda. Kadibna waxay bilaabaysaa in hadartan ay baaba u daaranto, iyadoo meesha baarka dhan uu gubayso, waxayna bilaabaysaa inay xabadayso wixii nool iyo wixii kaleeto. Kadibna askarigan ayaa waaya, wuxuuna bilaabay waa dhamayso oo dhahay isdeji. Kadibna wuxuu sheegaysaa in hadartan ay dagaaltami doonaan, waxayna bilaabaysaa inay nakeena leedahay maahana leedahay jiniyadina cafina leedahay, waa inaan u dhamaystirnaa leedahay asxaabtiina, waa inaan u argudnaa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu soo saaro, laakiin hal mar ay fikiraysaa, waxayna isweydiinaysaa ciidamada markii la baabi'inayay kama ugu arkin leedahay intoo ka baxo. Waxayna weydiinaysaa su'aal, iyadoo weydiinaysa adi intee aada, laakiin wuxuu sheegaya inuu iyada raadinayo. Halkaasi dareemaysaa inuu is bini'aadan ahayn, wuxuuna bilaabay inuu soo xabadeeyo. Gabadha dragonka oo ahayd gabar caqli badan waxay bilaabaysaa inay xabadiis ku gabayso, iyadoo bilaabaysa inay soo xabadayso. Wuxuuna bilaabaya inuu iska dhig wajigiisa sameeyo, isagoo dartaan bilaabay inuu soo weeraro. Kadibna waxaan arkaynaa inay ku dhawaanaysa inuu dilo, balse waxaan arkaynaa jinia inay arkayso, waxayna bilaabaysaa inay soo weerarto, laakiin waxaa badbaadinaya jiniana. Halkaasaan arkaynaa inuu bilaabo inuu u sheego doonayn inuu dilo gabadha dragonka. Kadibna waxay weydiinaysaa sabab, halkaasoo bilaabay dhaho haddii ilmageeda uu dhahaya qof xun. Waxaana bilaabaysaa in hadda taan hubka inay dhigto, iyadoo u sheegaysa inay u baahan tahay garabkiisa, waxayna u sheegaysaa inay caawi doonto. Kadibna waxaan arkaynaa inuu bilaabo inuu iska dhigo. Waxaana arkaynaa jinka inuu soo weeraro, wuxuuna bilaabay in xabad ku dhufto, laakiin waxaan arkaynaa gabadha dragon galays inay soo bixiso. Xanaaqsan waxay bilaabaysaa jinka inuu u dhamaystirto waxayd qorshaheeda. Kadibna waxaan la tusayaa daan oo hadda taan soo xasuusanaya bakeelaha cadaanka. Kadibna waxuu bilaabay inuu aad u xanaaqo, wuxuuna soo xasuusanayaa hooyadiis markay ku xiriismaysa, iyadoo u sheegaysa inuu badbaadiyo karo qof walba. Waxayna bilaabaysaa in dhad wiilkii awood qarsoon ayaa leedahay. Waxaana arkaynaa inuu toos isku bedelayo bahal, halkaasoo bilaabay inuu soo baxo iyagoo badbaadinaya asxaabtiisa dhammaan. Waxaana arkaynaa inay bilaabeen inay ku farxeen oo badbaadiyo, xitaa madaxweyne ku-xigeenka ayuu badbaadinaya, laakiin meesha xog soo weeraraya jinka. Halkaasaan arkaynaa si xun inay isku dagaaleen. Dan wuxuu bilaabay inuu la dagaaltamo. Dhan kale gabadha dragonka intay socoto waxay arkaysaa qolkan, halkaasay bilaabaysaa inay soo gasho, waxayna ogaanaysaa qolkan inuu qol kaamirooyinka wax kasta laga hegaayo. Iyadoo dareemaysa bakeela adag inuu inta jooga oo wax walba inta ka hegaayo, aad ay ugu xumaanaysaa, laakiin waxay ku farxaysaa askarta dragonka inay imaadeen, iyadoo rabaan hadarta inay badbaadiyaan. Markiiba waxay bilaabaysaa inay albaabka furto, laakiin waxay ogaanaysaa albaabkna bambo ku xiran yahay. Halkaasay bilaabaysaa inay u digto kabtanka. Kabtanka markiiba wuxuu bilaabay inuu u sheego asxaabtiisa inay noqdaan. Nasiib xumo waxaan arkaynaa kabtanka nafartiisa inay ku qarxayso meesha markuu kusoo baxayay, qarax weyn ma ahayn. Dhan kale waxaan tusayaa daana hadarta ula dagaaltamaya jinka, wuxuuna bilaabayaa si xun inuu u garaaco. Jinka ayaa bilaabaya inuu aad u qayliyo, isoo bilaabay inuu dhaho war Yaa tahay? Laakiin waxaan arkaynaa daa inuu sheegay inuu u dhamaato maanta, wuxuuna isticmaalaya awoodiis xawaaraha. Halkaasaana arkaynaa kan yaabanaya dhahay walaalkii ayaa disoo dhaha hadarta ani maarata u dhahay inay idisay, laakiin daa ma dhegeysanaya. Wuxuuna bilaabaa dabaqa inuu ku jijibiyo, halkaasoo bilaabaa inuu ka dabaharin. Wuxuuna u maanigaa jinka, halkaasoo bilaabaa fiir xog badan inuu ku dhigto jinka. Waxaana arkaynaa inuu ka quusanayo. Dhan kale waxaana arkaynaa inuu sheegaya in hadartan uu badbaaday kabtanka. Waxay bilaabaysaa aad u farxday iyadoo u sheegayso dadka dabaqan degan inay hadartan ay soo baxeen ay isku dhiibaan kooxda dragonka, iyaga ay amnigooda sugi doonaan. Kadib waxay bilaabaysaa inuu sheegto inay tahay madaxa dragonka. Kadib waxaana arkaynaa askarteeda inuu sheegaysa inay rabto inay dadkan ay badbaadiso. Waxayna bilaabaysaa inay u tilmaamto, waxayna u sheegaysaa dadka in xabad lagu dhufanin. Kadib wuxuu bilaabay kabtankan oo ka aqbalay isuu sheegaya markeed inuu jiro. Waxay bilaabaysaa inay hadartan u sheegto inay la kulanto family fiican, iyadoo u sheegaysa inay garab siiyaan. Waxaa rabaa leedahay inay garab siiya leedahay, ballantaa ka qaadina uu fiyaa rabaa leedahay. Dhan kale waxaana arkaynaa daa in hadartan uu ku dhagay jinka. Jinka markuu bilaabo inuu ku dhago, wuxuu bilaabay daa inuu isbedelo sidiisa hore. Kadibna waxaana arkaynaa jinka inuu sheegay maanta inuu dhamaatay daan, laakiin daan qof aqli badan oo ahaa wuxuu bilaabay inuu hadartan iswareejiyo isuu ku aadinayo dabaqa. Si kastaba ahaatee waxaan tusayaa gabadha dragonka iyadoo bilaabaysa in hadartan baaritaan ay samayso, waxayna raadinaysaa bakeela cadaanka. Daan iyo saaxiibkiisa jinka waxay bilaabeen inay kusoo dhacaan qolkan. Halkaasana arkaynaa jinka inuu hanjabay. Wuxuu bilaabay inuu u sheegay inuu dili doono, laakiin waxaa kasoo gaaraysa gabadha dragonka. Halkaasay bilaabaysaa inuu dhamaystirto. Waxay bilaabaysaa inay meesha ku dhinto. Kadibna waxay bilaabaysaa inay ku qabato daan xabad. Halkaasana arkayna inuu u sheegayo maanta ay mahadsan tahay. Waxaana bilaabay inuu u sheegay inay badbaadisay, laakiin wuxuu bilaabay inuu sheegay isa xataa inuu soo badbaadiyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Kadibna waxaana arkaynaa markii alaas muuqaas waxay weydiinaysaa hadartan xaaladiisa. Wuxuu bilaabay inuu sheegay meel isagoo joog inay ka luulin. Kadib waxay bilaabaysaa inay kasoo tagtay, iyadoo bilaabaysa hadartan baaritaan ay ku samayso bakeela cadaanka, laakiin waxay ogaanaysaa inuu meesha uu joogo. Waxayna ogaanaysaa in bartan uu fadhiyo. Halkaasay fahmaysaa asxaabtiisii loo dilay dhan inuu si oo ka dambeeyey oo wuxuu qorsheeyey ay tahay. Waxaana arkaynaa inay arkayso wax walba oo meeshan yaalo. Waxay bilaabaysaa inay aad ugu xumaanto arrintan, laakiin waxba kama bedeli karto oo waxaan dhan waxaa kontarola bakeelaha cadaanka isoo hadartan wax kasta sameynaya. Waxay bilaabaysaa biskooladeeda inay qaadato iyadoo burburinayso. Daan ayaa bilaabay inuu weydiiyo xaaladeeda seewa, laakiin waxay bilaabaysaa dhada iga aamus. Waxaana arkaynaa inuu arkay bakeela cadaanka. Bakeela cadaankana arkaynaa jinka wadarta meeshan jooga inuu la hadlayo. Wuxuuna u sheegayaa jiniyada dhan inay cabada ay kulmaya, isagoo u sheegaya inuu howlgalkood oo dhici rabo. Wuxuuna bilaabaya inuu sheego dunida cabada inay burburi doonto. Kadibna waxaana arkaynaa meesha jooga waxay bilaabayaan dadka meesha jooga dhan inay soo saaraan, iyagoo hadartan bilaabaya inay soo wadaan. Waxayna gurbinayaan baabuurkooda. Kadibna waxaana arkaynaa cunuga yarkan aad u baqay. Wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo askari, laakiin askari ayaa bilaabaya inuu u dhool cadeeyo. Askari waxaana arkaynaa inuu la hadlayo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa u sheegaya in hadartan loo baahan in laga takhaluso dadka maadaama yihiin jiniyo. Si arrintan aad u xumaanaya, laakiin madaxweyne ku-xigeenka ayaa amara, wuxuuna u sheegaya hadartan amarkiisa inuu raaco. Kale waxaana arkaynaa bakeela cadaanka inuu bilaabo inuu u sheego waxaa loo baahan inuu dhaca cawada sartan inay qarsanaato dhaa, waxaa rabnaa dhaa dunida inaa baabin. Halkaasana arkaynaa daa inuu isweydiinaya intee hadartan ay joogaan oo dhaya waxay rabaan uu dhaya maxaa damacsiintiin oo dhaya ininka. Laakiin waxaana arkaynaa inay bilaabsan dhad iga aamus leedahay. Waxayna u sheegaysaa inay ogta qorshihiisa, aamus ay leedahay. Dhan kale waxaan tusayaa askartuu soo gaaraya qolkan. Halkaasana arkaynaa ninkii jinkaha wuxuu bilaabaya inuu iska dhigo qof caadi. Kadib wuxuu sheegaya inuu dilay askarigan. Kadib waxaan arkaynaa inuu bilaabay inuu dhol cadeeyo. Waxaan arkaynaa jiniyaas dhan hadartan baabuur inuu lagu gurbinayo. Waxay bilaabaya inay farxaan iyagoo hadartan u malay inay nolol amni ay galeen, laakiin madaxweyne ku-xigeenka ayaa u sheegaya dhammaantood in loo dhameeyo. Halkaasaana arkaynaa inuu imaanaya askarigan kaamarada arkaya dhammaan jiniyadii saarnaa dabaqa in dhammaantood la baabi'inayo. Waxaana baabi'inaya askarta dragonka. Aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna sheegayaa in hadartan ay khiyaantay gabadha dragonka. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu sarta dhan oo qarxiyo. Halkaasaana arkayna askarta ku jirta dhan inay ku dhimanayo, qaar kamidna meesha dhaawac ayaa soo gaaraya. Xitaa waxaana arkaynaa inuu hadartan soo gaari rabto gabadha dragonka, laakiin waxaa badbaadinaya in oo awood leh. Wuxuu bilaabaya inuu iyada ka dafo meesha. Halkaasaan arkaynaa dabaq inuu ka booda. Nasiibkeeda oo wacnaa way ka badbaadaya. Waxaana arkaynaa madaxweyne ku-xigeenka inuu xasdan kor ugu jeedo, wuxuuna bilaabay inuu daawado. Kale waxaana tusayaa wiil yar hooyadiisa aabihiis ay dhinteen, eediisa damaanad qaadayso in hadartan ay kori doonto. Balse waxaana arkaynaa wiilka yarkan oo aad u faraxsan arrintaas. Waxaana dhihi waayay eedadeed wiilkay dhashay. Waxay bilaabay inay ka qaataan wax walba oo haystay, waxayna bilaabay inay garaacaan. Si waxaa ugu darnayd mar ayaa wiilkan wax isku dayaya cuntadiisna ka qaato, wuxuuna bilaabay inuu ka geysto, laakiin waxaana arkaynaa biyo inuu daadinayo. Bilaabaysaa si lama filaan inay dharbaaxso ku dhufatay, iyadoo bilaabaysa jirdil inuu bilaabo. Waxaana arkaynaa aabaxat inuu garaacaya wiilka. Aad ugu xumaanaya arrintan, wuuna u adkeysi waynaya, wuxuuna go'aansanaya inuu guriga ka roora. Halkaasaana arkaynaa isagoo meel fadhiya, wuxuu bilaabay inuu akhrisado buugga watay. Isla markaa waxaana arkaynaa portal inuu furmayo. Wiilkan wuxuu go'aansanayaa portalka inuu galo maadaama ku qornayd buugga. Markii wuxuu bilaabay inuu soo galo dunia cusub. Halkaasaana arkaynaa inuu la yaabay, laakiin dunida uu joogo ku nafsi weynaya. Intuu meesha joogaana arkaynaa inuu bahal soo weerarayo. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu aad u baqay, soo bilaabay inuu ka roora, laakiin waxaana arkaynaa inuu godkan gala. Godkan markuu galo waxaa badbaadinaya wiilkan. Halkaasaana arkayna inuu sheegay inuu jijiyo, waxaanu bilaabay inuu sheegay dunida inuu si oo joogo. Wuxuuna bilaabay inuu u keeno familkiisa. Halkaasaana arkayna dhammaantood inay soo dhaweynaya. Dadka meeshan jooga way ka duwanayaan bini'aadanka, laakiin naxariis ayaa lahaya. Waxayna bilaabay inuu la dhaqmo si fiican, wuxuuna ka dhiganaya qoyskiisa. Marba marka dambeys wuxuu ogaanayaa dadka inay dhibaato ay ku jiraan, wuxuuna ogaanayaa hadartan wiilka inuu jiriya maadaama saaxiibo ay yihiin. Kadibna wuxuu go'aansanayaa inuu badbaadiyo, laakiin waxaan arkaynaa inay jiraan jiniyadaas hadartan dadka adoonsado. Waxayna bilaabay inay jirdilaan. Inta wuu adkeysi weynaya, wuxuuna go'aansanaya inuu si uu badbaadiyo, laakiin walaalkiisa ayaa u sheegaya inuu meeshan ooga soo tago. Halkaas oo bilaabay inuu soo bax, laakiin wuxuu ogaanayaa maalinta dambe inuu hadartan walaalkiisa oo dhimanayo. Kuwa walaalkiisa dhinto aad ay ugu xumaanayaan, wuxuuna sameynayaan portal. Halkaasaana arkaynaa doonidiisa hore inuu ku xiray. Waxayna bilaabaya inay imaadaan.
Dunida caadiga. Kadibna waxaan arkaynaa dhammaantood aad ugu farxayaan maadaama dunida ay tahay dunida nadiif ah oo wasaqaysnay. Waxay bilaabaan inay ku noolaadaan halkaasana arkaya dhammaantood inay ku faraxsan yihiin, waxayna ula dhaqmayaan sida boqorkooda oo kale. Kadib waxaan arkaynaa iyagoo meeshan jooga in hal mar weerar lagu soo qaadaa, waxaana kusoo qaadaa askarta dragonka. Waxayna bilaabaan in hadda ay jilaan jiniga maadaama hadda loo sheegay jini inay joogaan, laakiin isha ayaa bilaabaan uu qali, waxaana ka codsanayaa inay dilin. Kadib waxaan arkaynaa gabadha dragon inay joojinaysa xabad, waxayna u sheegaysaa ciidamada inay joojiyaan maadaama ay isdhiibeen, laakiin waxaa kasoo baxay galashooda bootalka al weyn oo jini ah. Kadib waxaan arkaynaa ciidamada inay baqayaan, waxayna bilaabaan inay xabadeen. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabaan inuu aad u xumaad wiilkan, wuxuuna u sheegaya in arrintan ay ku sameynayaan, wuxuuna bilaabaan inuu dhaho familkii ayaa baabiinaysin. Xitaa isaxad waxay bilaabaan inay ku dhuftaa xabadda. Kadib waxaan arkaynaa gabadha dragonka inay bilaabaysa inay bambay ku tuurto, waxayna bilaabaysaa inay qarxiso bahalka. Halkaasay bilaabaysa mees ka rorto. Maan markii laga reebo hal qof ayaa badbaadaya. Halkaas qof wuxuu bilaabay inuu aad u xanaaqo, wuxuuna bilaabay inuu soo baxo isoo dartaan bilaabay sawirada dragonka iyo madaxweyne ku-xigeenka inuu meel dhigto. Kadib waxaan arkaynaa qofka inuu bilaabay inuu tusto wejiga bakeelaha, isoo dartaan bilaabay inuu dhol cadeeyo, wuxuuna u sheegaya dhammaantood inay u dhamaatay, isoo u sheegaya dunida dhan inuu burburi doono, waxaana bilaabay inuu balanka qaado kiis oo dhinteen. Dhankan waxaa la tusayaa gabadha dragonka aabaheeda inuu ahaa qof saynisyahan ah, waxaana bilaabay inuu baaritaan uu ku sameeyey jiniyo, isoo dartaan bilaabay inuu ka qaado dhiig. Halkaasaan arkayna inay arkaysa aabaheed, laakiin aabaheed ayaan arkayna si xun uu soo fiirinayo, dareemaysaa khatar aad u weyn. Kadibna waxay bilaabaysaa meesha ka tagay, waxayna arkaysaa aabaheed oo garaacayo hooyadeed. Hooyada ayaa sheegaysa inuu cirbada isku diray, laakiin waxaa bilaabay duqbaal inuu isku bedelo, isoo dartaan bilaabay xaaskiisana ka taqlus, wuxuuna bilaabay inuu cuno. Kadibna waxaan arkaynaa gabadh yarta inay arkaysa, waxay bilaabaysaa inay soo weerarto. Aabaheed ayaa isku dayaya inuu cuno gabadhiisa, balse waxay ahayd gabadh caqli badan, waxayna bilaabaysaa inay dabka u gubto maadaama ogaada inay dabkan wax ka tara. Waxayna arkeen inuu bilaabay inuu jeedo duqaan inuu meeshan ay ka fogaato, wuxuuna bilaabaya inuu halkaas oo bilaabay inuu ku dhinto. Waxaana arkaynaa gabadha inay weynaato, waxayna bilaabaysaa inay kusoo biirto kooxda dragonka, waxayna bilaabaysaa in hadda hoggaan u noqoto maadaama kiis badan ay kusoo guuleysatay, iyadoo soo qabanaysa dad badan oo hadda ka qanacsada bahalada. Balse waxaana arkaynaa inay u naxariisanin qof walba, waxayna bilaabaysaa waajibaadkiisa inay tusto. Qaybteena inta ayaa ku dhamaatay. Haddaa intaa soo gaartay, video like noo sar, haddaa channelku cusub subscribe noo sar, haddaa horna joogta aad umahadsantahay. Intaa kulmi doono qaybta xigta, waxaan dhahay sidaas nabadgelya asxaabta qaliya. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin fiicantiin. Bye bye.